Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa aroornimadii hore ee saakay waxay howlgallo xoogan ka bilaabeen deegaano ku teedsan deegaanka la yidhaahdo Toga Jaceyl ee dhaca buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay saakay kooxda Daacishta Soomaaliya ka dileen xubno badan oo ka tirsanaa, islamarkaana ku sugnaa deegaanka Haraaryo oo ka mid ah goobihii ay isku aruursanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in dagaal xoogan oo berigii hore saaka ku dhex maray dhulka buuraleyda ee Calmiskaada ciidamada ammaanka Puntland iyo xubno ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya ee ciidamada maamulka Puntland guulo waaweyn ka gaareen. Dhinaca kale, duqeymo dhinaca cirka ah. Dhinaca kale, laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen ku dhowaad 10 ka tirsanaa ajaanibta kooxda Daacisha meydadkooda, kuwaas oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada ammaanka Puntland iyo Daacish ku dhex maray dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waxaana laamaha ammaanka Puntland war ka soo baxa lagu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey sidoo kale ciidamada ammaanka Puntland ay kula wareegeen fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari. Sidoo kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa duqeymo dhinaca cirka ah markaasi ay ka dhaceen deegaanada Qurac, Damdamaale, Daray, Madoobe, Garaar iyo Sheebaab oo dhammaan ka mid ah goobaha ay ku sugnaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya ay sheegayaan in weli ciidamada ammaanka Puntland halkaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.